Waa kuwee saraakiisha dallacsiinta hele islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u wado hogaanada qaybaha iyo guutooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Waxyaabihii ay isla afgarteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo dhaqan gelaya shirka goordhow ka furmaya Villa Soomaaliya, qaybaha isbedelada lagu sameyn doono iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu dalacsiiyey rag uu u dhiibi doono dhowaan hogaanada qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si gaar isbedel waxaa lagu sameyn doonaa qeybaha 21aad iyo 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isbedelo waaweyn lagu sameyn doonaa saraakiisha hogaamisa guutooyin ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo marar kala duwan fashil dhanka dagaalka dhexda ka istaagay. Warar soo baxay waxay sheegayaan in rag markaasi la magacaabi doono qeyb ay ka yihiin Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale hogaamiye Cali Jeyte Cismaan. Rag kale ayaa sidoo kale ka qayb noqon doona ragga la magacaabi doono oo ama la dhiibi doono guutooyin ama qeybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xataa waxaa suurtagal ah in hogaanka isku xirada iyo qeybo badan oo taliska militariga Soomaaliya ka mid ah in isbedel lagu sameyn doono. Goordhow madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmi doona shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In xalay ay kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha militariga Soomaaliya iyo taliyayaashuba, warkaasi waa uu beenoobay oo shirku waxa uu dhici doonaa hadda oo kula hadlay wixii ka dambeeyay ilaa caawa ayuu kulankaasi dhici doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Taliya waxa uu ka dhageystay waxyaabaha caqabadaha ay hortaageen islamarkaana fashilkii sababay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu soo jeediyey in xilka la dhaafsiiyo saraakiil badan oo hadda caan ka ah gudaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhowr mar oo kala duwana dagaalo ay galeen kusoo fashilmay amaba wixii laga filayay wax ka hooseeya la yimid. Isbedeladan waxaa lagu dhiig joojinayaa guuldarrooyin ka imaanaya dhanka furimaha hore ee dagaalka, kadib markii deegaano badan oo u badan gobolka Shabeellada Dhexe gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ka baxday kooxda Al-Shabaab ay dib u gaareen. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha uu dalacsiiyey durbaba ragga qaar ee loo dhiibi doono xilalka hadda loo wado, maadaama xilka marka qofka la geenayo mararka qaar loo baahan yahay darajo inuu qofkaasi uu haysto si uu qabto xilka loo wado, mas-uuliyadda ama heerka uu gaarsiisan yahayba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa la sheegay in taliya Odowaa Yuusuf Raage weli kalsooni buuxda uu ku qabo taliyahan uu soo jeediyey caqabado ka haystay iyo saraakiil sidii uu ka rabay iyo wax u dhow xataa aan ahayn. Haddaba isbedeladan saameynta weyn yeelan doona dhiigjin ma noqon doontaa waxa ka soconaya furimaha hore dagaalka? Aragtida falmaasin.